Samayn baartigeeda labaad.
Niyow, majaajiliste aad loo jecel yahay oo wadanka Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, taageerayaal badanna ku leh baa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waan ku xujeynayaa. Waxaan kugu xujeynayaa anigoo Ibraahim ah, wax yar baa Allah ka dhigay, bal isku dayna iga qosolsiisid.
May, Ibrahim horta la jabaataa, imaada xujeen haddee, imaada xujeene, laakiin ruwaayad baa noo aan jilayo waa waxa ku jilaysaa bambarooni mid la dhaho. Bonasa ayaa ibotiya mid la jiin maarta bambarooni la jeka la jeka qofka adaa isku taataabsida xujo iyo waxbaa ila aadi. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkan quruxda badan. Mid waa sheeko iska sheeko adu qabyaali maahe, nin qabiil maahe.
Waa saas.
Laakiin waa iska sheekooyinka qabiilada, waa iska aruuriyaa, waa iska sheekooyin qosol badan. Mid ciida galaa, ciida galaa waa taqaanaa? Ciida galaa oo la janaa baa 32 sano in ka badan buu qolo meel ku haystay oo diin ahaan wuxuu iskaga dhigi jiray in diin u akhriyaa oo waxba uhu haaway. Dhaxal lama joogin.
Macnaha
Waa xilliga hore dee oo dadku diinta si fiican aysan u aqoon. Lejankaas wuxuu u akhriyo iyo wuxuu dhaho baa shaqayn jiray. Waxyaalaha kale oo waryaha Alle iyo rasuulka yaqaano iga damiinta.
Qola zoom kugu duwanayso.
Walaa sumiga waa daalayaan, waa daalayaan.
Ku soco.
Waa daalayaan. Iyagu waxaasa horta meesha xudubitaankeedana uga dhibacdaa.
Haye, waa caadi, dhib male, ka soco, caan baa tahay.
Waxaa dhacday marka lejankaas shiikhul beled buu ahaa. Shiikhul beled buu ahaa. Dee ninkaasna qur'aan ahaan xataa faatixa lama yaqaano, laakiin caqli waxaan kuu sheegaya qofka caqli ahaanta, qofka caqli ahaanta war anaa saa u sheekeeya, raalli noqo haddaan rafanayo.
Kaamirada ka baxaysaa.
Markaa ka baxay habsaalaya. War raalli noqda, anaa saa u sheekeeyo. Waxaa dhacday marka waxaa lagu sheegay caqliga saliimka ah, qofka wax barta iyo qofka caqliga waxba baran. Hadduu qofka waxba aan baran oo caqligiisu saliim yahay, oo caqligiisu saliim yahay, Uu wax bedeli karo baa lagu micnaha ka turjumaysaa.
Waxbuu ku dari karaa.
Ninkaas waxaa muusa aqoon. Ninkii wax yaqaanay oo meesha u yimid intay kala qabsatay baan kuu sheegayaa marka. Ninkaas sheekhu beled buu iska ahaa, carradaas iska haystay, meel ciidagoluhu degaan, ciidagoluhu meelay degaan buu haystay. Lejanka waxaa dhacday nin kalaa yimid meeshii oo habar jeclaa. Ninka habar jecladaa, habar jecla wuxuu ka yahay Carafaad Cimraan.
Cimraan.
Cimraan. Cimraan marka si loo fiiriyo waa suurad magaceed. Ya. Cimraan waa suurad magaceed. Hadhow dadku isku yeera kibaa yar nin ninkaa wuxuu ku akhriyo waa khatar. Abjad baa ku tukataan haa. Ninkaas wuxuu meesha inuu waayo male.
Abjadka hingaada.
Abjadka higaada. Lejankii wuxuu ka dhadhacsiiyey aniga ninkaas waxaan ku kala baxanaa meel cad iska keena. Ninkii habar jeclo waa laisku yimid dee meesha, dadkii oo dhan, islaamihii iyo tabad Yaasiin iyo axado iyo ilqayta iyo dadkii oo dhan wixii wada yaacayo meeshaa la wada yimid. Waa qolo uu haysan jiray, waa qolo aaminsanayd.
Tabad Yaasiin, haye.
Waa qolo uu aaminsanaa oo haysan jiray. Waxaa dhacday lejankii waxaa dhacday wuxuu yidhi ninkaas su-aal baa weydiinaya. Saali weydii. Suu yidhi qur-aanka ma ku jidhaa, ma ka mid ma jidhaa suurad micnaha magaceedu uu yahay rag, magaceedu uu rag yahay? Saali yiri may. Shiiqi baa ku leh kii Cimraan. Suu ma jidhaa suurad magaceedu yahay dumar? Suu yidhi haa, waa jidhaa, waa suuratu Nisaa. Suu yidhi ma jidhaa suurad magaceedu yahay geel? Suu yidhi may. Ma jidhaa suurad magaceedu yahay lo? Suu yidhi haa, suuratu Baqra. Ma jidhaa suurad magaceedu yahay Cimraan? Suu yidhi haa, waa suuratu Cimraan. Ma jidhaa suurad marka magaceedu yahay Ciidagale? Suu yidhi may. Suu yidhi Ciidagalow yaa ka dhagaysanaysaan suuraddan intii dumarka laga waayo, ragga laga waayo, dumarka laga helay, oo intii geela laga waayo lo'da laga helay, oo intii Cimraan laga helay Ciidagale laga waayey, yaa qur-aanka ka dhagaysanaysaan? Ninkii iyo dadkii sidii madaxa isla galeen. Waa run baa layidhi. Ninkii sidii kooxdii ula wareegay oo qoladii buu iska haystay oo abjadoodaasi markuu tukadaan mar islaanta keliya abjad huwas kala madsacab waa wuxuu ka dhadhacsiiyey ninkan qur-aanna maysa aqoon. Waa xilli hore. Marka sheekadaas midbaa nin hadda kahor iiga sheekeeyey. Sheekada waa hayey.
Waa iska
Marka haa, macnaha waa sheeko iska Waa iska samays.
Waa iska samays. Hey, Qur-aankeenna maaragtay waxaan ku bedelanayno Ma jirto, wax ka muhiimsanna ma jiro.
waa sheeko iska samaysa. Ah, ma jiro.
Marka kaftaga laga soo tago, waxaan rabaa, Asadow, inaad noogu daafurto sheeko qosol badan. Aad ugu mahadsan tahay. Riwaayadahaagu haddaad xisaabisay, intee bay ka kooban yihiin baa isleedahay?
Waa badan yihiin. Riwaayadaha niyo horta sheekooyinka ka badan, sheekooyin badan iyo riwaayado badan baa sameeyey. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ahaa oo dadku aadka u jecel yihiin sheekada dubaaladda iyo sheeko kaloo la yidhaahdo Ninka Geerida Aabihii Ilaaway iyo sheekada Cadaylaha.
Waa sax.
Sheekada dad waxaa jira dadku aad u jecel yihiin oo runtii anigu aan sameeyo sheekooyin iska mataqa maskaxda aan ka hindisaya. Sheekooyin marka aad u badan baa jira oo noocyadaas ka mid ah. Sheekadii Mar Rabbukaa jidha oo ayaduna la mid ahayd sheekooyinkaas oo kale dadku aad u xiiseeyaan.
Waa sax. Sheekada
Marka riwaayaduhuna ayaguna dee waa riwaayado badan oo waa ogeed oo Garowe laftigaagu waa barnaamijyada baan nala duubi jirnay. Riwaayadihii dadku aadka ugu jeclaayeen waxaa ka mid ahaa riwaayadii musalsalka ahayd Udub.
Udub.
Udub baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd riwaayad la yidhaahdo Calaf. Ii sheeg, Walac iyo Wareer.
Talisaa ka mid ahayd.
Talisadii haa. Walac iyo Wareer baa ka mid ahaa. Riwaayado aad u badan, Luku Darsi riwaayad la yidhaahdo baa ka mid ahayd. Ayagoo 9.5 ka qaad baa ka mid ahayd.
Horta niyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa arrintaas isweydiinaye, sagaal nin oo maqaaxi jooga sidee 0.5 wax ugu cunayaan? Waa half bris wax ka yaray.
Ayagoo Sagaala haa, ayagoo 9.5 ka qaad.
Ha, maxaa ku keentay?
Waa weliba barnaamij aan iska hindisay waa riwaayado habeen aan sameynay.
Haye.
Aniga kooxdu xilligii aan kooxdu riwaayadaha badan aan samayn jirnay bay ka mid ahayd. Marka ayagoo 9.5 ka qaad baa waa kabalyeriga iscasilay. Waa iscasilaya, warqadeeda iscasilaada iga keen.
Waxaan ku weydiiyey riwaayadahaaga iyo sheekooyinkaaga, midda aad isleedahay waad ugu jeceshahay waa tee? Adiga marka dadka laga soo tago.
Niyow, sheekooyinkaas riwaayadahay horta waxa ugu jeclahay mid Walac iyo Wareer mid lahaan oo naaguhu nagu maseerayaan. Aniyo Libax Kabeeye la jakaa ila wada Nadir Bil Cali Boos. Saaxiibka hadda uu imaanaya dhowaan, Nairobi jooga ah, maalmaha soo socda Uganda soo gaaraya.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Riwaayadin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddaad soo koobtay sheekadaas, maxay tahay? Dulucdeedu maxay tahay?
Dulucdu waxa weeye waa naago noo tashtay oo ay yiri nimankaas macnaha khaayir aan ku ridno, wax baa jamananaa bay leeyihin, jamasho. Marka Libax Kabeeye tiis waxay leedahay, waxaa jantay bay leedahay inaad diin ii keentid.
Diin.
Diin, diin, diin.
Diidiin.
Konton jira oo umul ah. Ana waxay leedahay naagtu caana qub saddex ciyaala haysata, baasha kashiitada la yidhaahdo.
Kashiito, haye.
Marka wixii baan ku wareerinay aniga asagii, wixii aad baan ugu wareerinay. Moobilada fuustaan gashanahay banaanka ah. Marka anaa fuustadii kala baxayu arkayaa. Libax Kabay arkaya, anaa waxaan arkaya asoo fuusta kala baxaya. Saan leeyahay ilaa adna fuustada kala baxdaa. Marka riwaayadaas maseer bay ahayd. Naagtiis waxay daawsiisaa horor, filmada hororkaa bay daawsiisaa iyo bahalla is cunaya iyo waxaa. Anigana waxaan daawadaa xayawaano. Waa marka waxaa leeyahay sariirtii National Geography bay noqota. Marka riwaayadaas Walac iyo Wareer baa la yidhahdaa. Part baan ka samayn, part labaad bay ahayd, weli maan samayn partigeeda labaad.
Niyow, majaajiliste aad loo jecel yahay oo wadanka Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, taageerayaal badanna ku leh baa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waan ku xujeynayaa. Waxaan kugu xujeynayaa anigoo Ibraahim ah, wax yar baa Allah ka dhigay, bal isku dayna iga qosolsiisid.
May, Ibrahim horta la jabaataa imaada xujeen haddee, imaada xujeene, laakiin riwaayad baa noo aan jilayo waa waxaa ku jilaysaa bambarooni mid la dhaho. Bonasa ayaa ibotiya mid la jeendii maarta bambarooni la jeka la jeka qofka adaa isku taataabsitay xujo iyo waxbaa ila aatay. Barnaamijyo badan aan samayn doonana waa soo socdaa. Barnaamijyo badan.
Waxaan isku dayay inaan
Habaarka muxuu sheegaa? Habaarka ula yaab badnaa oo middaa wuxuu yidhi aan la yaabay baan xabaaruu ka sheekeynayay.
Barbarooniga maxaa ila aada?
May, riwaayad magaca iga daa go-ane dhamaatay. Adaa taataabtay. Wuxuu sameynayaa, wuxuu yidhi Habaar.
Habaarka.
Habaarka ula yaab badnaa bay ahayd. Wuxuu yidhi 90 joodari jiro ku dhamayso.
90 joodari.
Hadda mid baa lagaa bedelayaa macnaha 90.
Maba kacaysid.
Ma kacaysid ba macnaha shan joodari intaa ku dhamaan karaa. Soo asaga muddo maaha. Dee 90 joodari joodari ku dhas hadda intuu kaa dhamaado mid lagaa bedel.